Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, dhegaystayaal. Halkan waa hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho oo maanta maalintii labaad uu galayo shirka wadatashiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeeray madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin qaarkood ay ku jiraan musharaxiintii u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirka oo maanta maalintiisii labaad ay tahay, islamarkaana shalay si rasmi ah u furmay, waxa uu ku bilowday in madaxweynuhu shalay uu la kulmay madaxdii hore ee dalka oo isugu jira madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, xubno ka mid ah guddoomiyaashii baarlamaanada ee dalka hore u soo maray. Waxaa maanta ajanduhu yahay shirka inay ku soo biiraan madax hor leh. Madaxda maanta shirka ku soo biiraysa waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa shirka la filayaa in halkiisii maanta laga sii ambaqaado ajendayaashii shalay miiska la soo saaray oo madaxweynuhu warbixin uu ka siiyey madaxdii hore iyo siyaasiyiintii hore ee goobta ku sugnayd oo isugu jiray guulaha dowladdu ay ka gaartay dagaalka lagula jiro maleeshiyada kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, iyo sidoo kale horumarada dowladdu ay ka samaysay amniga guud ee dalka iyo dadaalada dowladda ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaya. Haddii Allah awood lahi raalli ka noqdo, madaxdu qodobada ay lafa gurayaan sida ay noo sheegeenna qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka xilalka uga soo qabatay ee shirka shalay ka qayb galay. Waxaa ajendayaasha hadda aan idiin sheegnay ahaayeen kuwo shalay laga hadlay oo madaxweynuhu madaxdii hore oo warbixin ka siiyey sanadkii la soo dhaafay dowladdiisu waxa u qabsoomay. Waxaa maanta si rasmi ah loo gudageli doonaa in laga doodo qodobada qaar oo ay ka mid tahay arrimaha la xiriira doorashooyinka. Haddii Allah awood lahi ogolaado, waxa aan idiin ballan qaadaynaa in aanu halkan idinkaga soo gudbin doono waxyaabaha ka soo baxa shirka iyo qodobada looga hadlo insha Allah. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee kala ah Raadiyo Muqdisho, TV qaranka iyo wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa daawadayaal dhegeystayaal aad kala socon doontaan waxyaabaha shirka maanta uu ku saabsan yahay, waxa looga hadlay, iyo sidoo kale waxaan idin ballan qaadi doonaa si la mid ah sidii shalay in idiin soo gudbinno waraysyada iyo dareenka madaxday shirka ka qaybgalaysa ee goobta ku sugan iyo waxyaabaha looga hadli doono insha Allah.